Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo wanaagsan dhammaantiin, saa wadantiin idin salaama oo walaalkiina Mahdi Media Channel. Saa wada dhantiin waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Saaka aalmiinta laga soo baxay. Aalmiindad markii laga soo baxay kadibna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa la sameynaa quraac. Quraacda la cunaayana idin tusaa insha Allah. Saa u wada jeediinba waa kan. Subaxdii markii aad dhamaysato gymkaaga, gurigaa ku sameynaysaa. Gurigeeyan joogaa ani hadda. Markaad dhamaystid kadib waxaa isticmaalaysaa kan. Waxa waaye qaraseka bilaa biyo, biyaha caafiga waa kaas xaggas ii yaalaa. Markii aad soo kacdidna oo maxaa la dhihi jiray aad dhamaysid exercise-kaaga, waxaa isku dayhaysaa hal koob oo sinjibiil iyo liin, si hore buu aragteen. Waa kana malaay, ukun iyo sweet potato, waxa waaye batati waaye. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, subaxdii markii aad exercise samaysid, sinjibiishi aa cabtid, kadib quraacdaada ka dhiganaysaa. Biyahaas aniga hadda intaas ii maraa 1 liter, 1 liter iyo bar waaye, si aa ogtihiin intaasuu ii maraa. Markii hadda oo maxaa la dhihi jiray aan dhifto kuwaan, aan dhifto, aan feeraha ka tumo, markaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan biyahaasna aan kor ka saarahaa. Caloosha waa kor saarahaa, caloosha korkeeda aan kor saarahaa ma aha, micnaha biyahan kor saarahaa. Waa kan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddaan feeraha ka dhawaa. Tartiibkiina insha Allah ii baashaala, like siya, share sii, subscribe. Waxyaabaha astaro waxaa ka mid ah malaay, waa taqaaniin, waxa waaye white meatska iska mid yahay, hilibka cad iska mid yahay, baradhada, ukunta. Intaas waxa waaye protein waaye, murqaha as dhisaa, murqaha ay si fiican u galaan, ay u dhisaan insha Allah. Marka waxaan u dadaalayana waxa waaye inaan isdhiso siiba hore hilib yar waa soo raacsiinaa oo exercise-ka aan sameeyey, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, subaxdii xaafadda aan ku sameeyey, walow xoogaa uu mugdi mugdi iska yahay, laakiin waa fiirsi doontiin qaabka loo sameeyo. Calooshaan tumooyaa. Caloosha markaan tumo, murqahana kadib iyagu waa ku jiraanba. Wax walba marka aad sameynaysid laazima waxa waaye in aad isu qabato waaye wax walba. Caloosha markaad sameysid kadib murqaha inaad sameysid waaye insha Allah. Dhammaantiina waxaa xiga oo kaliya waxaan idin sheegayo kaliya bis waxtarkeedaan idin sheegayo. Quraacda subaxdii aa cunaysid iyo qadada aa cunaysid, cashada aa cunaysid, waxtarkoodaan idin sheegayay. Hadduu Ilaahay idmo, qof walbo isla markaas daneynayana mininkiisa ku sameysan karaa bilaa waswaas, si uu isu caateeyo macnaha ama belly fat uu sameeyo oo maxaa caloosha uu iska dejiyo. Waxaa xigoon iloobay, haddii rabtid sidiisaa ku cunaysaa tufaaxa, subax walbo in hal xab cuntid waaye. Haddii kalena waxa waaye waxaa sameynaysaa, saa ujeedid, tufaaxa tufaax cagaar waaye. Haddii kalena waxaa sameynaya, maxaa la dhihi jiray, waa shiidi kartaa haddii rabtid. Haddii rabtid keligiisa aa cunaysaa, qubka ma laga fiiqaayo, sidiisaa ku cunee. Haddii rabtidna waa shiidahe, adile waaye qaabka isla markaas adi aa samaystay. Laakiin inta badan xiirtuu jaraa si oo maxaa la dhihi jiray culamaa u saynis maan dhaha mise khubarada sayniska ay tilmaameen. Marka dhammaantiin saa wada dhantihiin, waxaan idin leeyahay like dhaha, share dhaha, subscribe. Quraacdan bilaabanaa insha Allah, laakiin quraacda mana la tusaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.